Dhammaan culimmada iyo salaadiintaba aad baan u salaamayaa. Halkan horta waxaan isu soo taagay mahadnaqaa Ilaahay kadib. Cabdirasaaq Koore aad buu uga sheekeeyee. Horta waxaanu nahay aniga iyo ninka Cabdirasaaq Askar la yidhahday halkaa ka soo jeedaa iyo nin Rashiid Jaabir la yidhahdaa, saddexdii nin ee dhulkan aynu joogno. Malaa is odhan maysaan cuqaal baa dhul bixisee, boloog baana la siiyey berigii la xadaynayey madaarka. Raggii aada uga shaqeeyey guddidii baanu ka mid ahayn. Maxay ahayd, Maxamed Cali Geedina halkaas soo joogaan, laakiin khaas baa naloo siiyey annaga, annagoo qaadaama dhergahaasa. Is odhan maysaan malaa dhul bay bixiyeena ayaa ugu yaboohnay boloogaa dhan ee 200 iyo saa'idka kun ahaa dhakhtarka. Horta gaar baynoo ahayd. Waxaan ugu mahadnaqayaa labadii caaqil ee maxay garaadka garbihiisa ahaa ee dhulkaa ila bixiyey. Weliba waa la sheegay ninka intiisa, ninkaa Cabdirasaaq la yidhahdaa nagu dejiyey arrintaasoo yidhi: waar meeshan aad guddida ka tahay, ee guddoomiye ku-xigeenka guddida dhakhtarka ka tahay ee dhulka raadinaysa, baloogan ma siina. Dhul bay qaateen, ceeb iyo caydhaa la qaateen. Isagaa lahaa arrinkaa, Ilaahay khayra siiye. Annana waanu ku waafaqnay. Madaxweyne, waadna arkaysaa, waxba ma hayno, dhul lama hayno, waanu bixinee. Bal adiga saaxiibkaa bal isu tago halkan gaas daasiina waxbaa ka bannaanay. Marka dee dhan walba waa laga dago, waa tii ciidanku see. Bal arrinkaa waxaa tidhahda war nimankii maxay dhaqanka ahaayee wax bixiyey, waar aynu wax ku celina, madaxweyne.
Waxaan ka mid ahaa un tiimkaa la sheegay ee hirgeliyey in dhulkan maanta la dhagax dhigo, kaasoo aan Ilaahay ugu mahadnaqanno marka hore, marka xigtana aan ugu mahadnaqanno dowladda oo ahayd gacantii koowaad ee dhulkan. Wuxuu ka mid ahaa 6 sano ka hor dhulkii danta guud ee la qaybiyey, iyada oo aan jihadan markaa aan u soconin. Kadib markii uu dhakhtarku u baahday dhul in la siiyo oo loo dhiso, waxaa markiiba aanu ka howlgallay tiim aan ku jiro inaannu hello dhul. Dhulkaas dhulkii ugu horreeyey waxaa laga helay dhulkii loo qaybinayey xilligii la ballaadhinayey madaarka. Dhulkaa hal baloog ayuu dhakhtarku ka helay, halkaa baloog oo weliba dad muxsiniin ah oo fadhiya markii hore lagu magacaabay, hase yeeshee ay dhulka dhakhtarka ugu deeqeen. Mar labaadkii dhakhtarku waxa uu noo sheegay, hay'addu noo sheegtay in ay rabto dhul ka ballaadhan intan. Waxay noqotay in dhulkii la siiyey waddada cad ee lagu dhisayey, oo markaa isaguna dhulkii la siiyey ahaa, in baloog ka mid ah loogu daro oo lacag faraguudkeedana la siiyo. Intaasi markay dhacday, waxaa haddana noqotay in laysku xidho dhulkii oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay dhul isku xidhan oo laga dhiga dhisa dhakhtarkaas. Annaga iyo tiimkii aan ku jiray annagoo sii dadaalana, waxaa jiray guri ka dhex dhisnaa oo laga dhex dhisay labadan baloog dhexdooda oo ay dowladda hoose nagala qayb qaadatay, lacagtiina ay u celiyeen deegaanku. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiyadii badnaa ee lacagayowgaas bixiyey iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee ka socday hay'adda ee iyaguna lacagayowga bixiyey iyo dowladda hoose oo aan marnaba naga hadhin. Waxaa intaa dheeraa wasiiro iminka qaarkood ay halkan fadhiyaan oo nagala qayb qaatay hirgelinteeda. Muddo 6 sano kadib waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu dee nabaddan iminka ku dhagax dhigannaa in dhulkaas oo ah 11,000 oo mitir oo iskuweer ah in aynu maanta ka dhisno dhakhtarkan